Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal, halkani waa Som Arab Media, aniguna waa Maxamed Dhagaweyne. Barnaamijkuna waa kii subaxnimo. Haddii Rabbi idmo, qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah safaaradda Itoobiya ee Nairobi oo u gaftay deegaanka Soomaalida iyo ummadda Soomaaliyeed, Eritrea oo diyaarinayso guluf colaadeed oo ka dhan ah Eritrea, dalka la yidhahdo Jabuuti iyo Itoobiya, gaar ahaan labada Canfarood ee Jabuuti iyo Itoobiya. Dagaalkii Itoobiya iyo Eritrea oo daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa usii dhowaanaya dhinaca qaraxa. TPLF oo xafiisyo u furtay mucaaradkii Itoobiya magaalada Maqala. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu ku dul joogsan doonaa daqiiqadaha warkeena soo socdo, haddii Rabbi idmo. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar page-ka. Haddaad nalis joogtayna, soo dhawow, meel fog gaadhsiiya, share-ta iyo like-ta ha moogaanina. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, soo dhawaada. Sidaad barnaamijteena horeba ku dhageysanayseen, waxaa weli taagan xiisadda Itoobiya iyo Eritrea u dhaxayso, iyadoo maalinba maalinta ka dambeysa uu wax cusub lala kulmayo. Maalintii shalay ahayd waxaa lasoo bandhigay kumaakum iyo kumaakum ciidamada ee Canfarta loo tababaray jabhado. Jabhadahaas waxaa hogaaminhayo Xaaji Ibraahim Cusmaan, nin la yidhaahdo oo Eritrea oo Canfari ah, Canfarta weliba Itoobiya ah. Ninkaas ciidamadaas wuxuu yidhi: "Waxaan ka dagaalami doonaa goob walba oo ay Canfari ku nooshahay, sida Jabuuti, Itoobiya iyo wadanka Eritrea Canfarta joogta, waana midaynaynaa," ayuu yidhi. Ciidamadan waxaa tababaray Siyaasa Farq, wuxuuna ugu talagalay inuu kaga hortago jabhaddii uu Abiy tababarahayay ee la odhan jiray Badda Cas. Halkaas waxaa isku fara saari doona Canfarta qaybaheeda kala duwan, iyadoo ay ugu dambeynna noqon doonto ninkii xoogle xabagta ha goosto. Jabuuti dhankeeda ciidamo fara badan ayay soo tubtay dhinaca saddex xagalka u dhexeeyo, sidii aan barnaamijkeeni shalay ku sheegnay, Eritrea iyo Itoobiya iyo Jabuuti. Halkaas habeen dhaweyta weerar baa lagu qaaday ciidamadeeda, walow xoogaa dhibaato ah la gaadhsiiyey, laakiin jabhaddan waa jabhaddii ugu xoog badnayd abid ee Canfari ay yeelato. Xaaji Ibraahim Cusmaan waa nin ciidamada militariga Itoobiya hore uga soo mid ahaan jiray, waagii dambena wasiir ku-xigeen isagoo ah ayuu goostay, wuxuuna ku biiray dowlad, wuxuuna ku biiray mucaaradka Canfarta ee Eritrea ku sugan. Halkaas shalay markuu soo bandhigahayay waxaa hareeraha ka taagnaa rag Canfar ah oo waaweyn. Raggaasu waxay ka sinaayeen aragtida ah in la mideeyo Canfarta lana xoreeyo Canfarta Jabuuti iyo Canfarta Itoobiya labadaba. Xiisadda u dhaxayso Eritrea iyo Itoobiya waa mid aan xal lahayn, waxaadna moodaa in ay tillaabooyin mid walba midda kale ka dhan ah ay wadaan, waxaana la arki doonaa ninka ay arrintu guushu ku raacdo, waase dagaal hordhici. Dhinaca kale, TPLF waxay xarumo waaweyn u furtay Oola iyo Fano magaalada Maqala, waxayna ku martigelisay jabhadahoodii halkaas. Xafiisyadaas waxay fududayn doonaan saanada iyo sahayda ka imanaysa Eritrea ee u gudbaysa jabhadaha gudaha ka dagaalamayo, waana markii ugu horreysay ee gudaha Itoobiya laga furay xafiisyo jabhadaha gudaha Itoobiya ka dagaalamaya taageero siinayo. Si kastaba ha ahaatee, xiisadan waa mid aan marnaba qaboobi doonin, maadaama ay TPLF u aalamiiteynayso inuu dhammaado dhowr iyo labaatanka beri ee heshiiskii Pretoria, halkaana ay dagaal laga cabsi qabo inuu qarxo. Dhinaca kale, safaaradda Itoobiya ay ku leedahay magaalada Nairobi ayaa waxay si weyn ugu gaftay ummadda Soomaaliyeed kadib markii ay maalintii Axad ahayd ka qayb gashay shir lagu taageerahayay gobolka Gooradhaamole, halkaas oo ay page-keeda soo gelisay fariin hambalyo ah, kadib Oromada oo ku qayliday, kadibna lagu qasbay in laga saaro boggeeda fariintii iyo hambalyadii, iyadoo weliba gef weyn u geysatay kadib markay tiri Gooradhaamole waxaa wada leh Oromo iyo Soomaali. Safaaradda oo uu wakiil ka ahaa safiir ku-xigeenkeeda kana qayb galay xafladdii maalinta Axadda ay taageerayaasha gobolka Gooradhaamole ku qabsadeen magaalada Nairobi ee u badnaa shacabka Gure, waxay safaaraddu halkaa ka jeedisay warar qurux badan taageerahayo midnimada, laakiin markay Oromadu ku kacday oo uu Jawhar Maxamed hogaaminayay, waxay gebi ahaanba ka saartay page-keeda warbixintii hore ee bogaadinta ahayd, kadibna waxay soo gelisay warbixin naxli iyo nac iyo khubuth ka buuxo.
Waxayna sheegtay Goora Dhaamoole Gurre inuu Gurre yahay, Dhaamoolena uu Oromo yahay, sidaa darteedna gobolka gobol la wada leeyahay uu yahay. Meelaha qaarna ayba ku sheegtay inuu yahay dhulku dhul Oromo inuu yahay. Si kastaba ha ahaatee, waa gefkii ugu weynaa ee ay safaarad Itoobiya ay leedahay u geysatay deegaanka Soomaalida, inkastoo la ogaa Oromadu inay dowladda federaalka kasoo dhex usoo tuubaraacaysay, ummadda Soomaaliyeedna ay weerar ku ahayd. Haddana waxaad moodaa inay u wareegeen dhinaca sharciyadda oo ay rabaan in ay sharci ahaan ay u xalaashadaan dhulka dadka Soomaaliyeed. Abiy Axmed waxaa weli ku socdo baaqyo loo dirahayo ay u dirahayaan odayaasha dowlad deegaanka ee ku sugan magaalada Addis Ababa, isagoo laga codsanayo inuu wax ka qabto dowlad deegaanka oo xaaladiisu ay meel xun marayso, iyadoo ay odayaashii Addis Ababa ku sugnaa iyo kacdoon dhulka ka jiro oo kuwaas dabada ka riixayo ay dalbanayaan in isbeddel laga sameeyo taliska iyo maamulka dowlad deegaanka. Odayaasha oo shalay shir ku qabsaday magaalada Addis Ababa ayaa waxay si weyn u dhaliileen habdhaqanka iyo qaabka uu wax u wado madaxweyne Mustafa Cagjar, waxayna ku tilmaameen nin activist ah oo aan mas'uuliyad qaadi karin. Si kastaba ha ahaatee, dowladda deegaanka gudaha ayay kasii kala furfuranaysaa, iyadoo ummaddu ay qabiil qabiil usii kala jabayso, waana dhibaato weyn oo saameynta iyo saameynteeda leh, mustaqbalkana saameyn karto. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, waxaan kaa codsanayaa pageka inaad subscribe saartid, gambaleelka aad furatid, si aad noogu dhiirigelisid waxa aan soo gelin.